Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo la hadlay goodhowey telefishinka Sahan, waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay in wasiirka waxbarashada ay ka soo baxda waraaq odhanaysa inuu xilkii ka qaaday Daawuud Axmed Faarax, wakhti buu yidhi ay taagan tahayba in ardaydu ay imtixaanka galaan.
Dee ummadda reer Somaliland oo dhan maanta waxaa la yaab ku noqotay in wasiirka wasaaradda waxbarashadu weli waxaan xilkii ka qaaday guddoomiye xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax, iyadoo la ogyahay imtixaankiina inay ka hadhay wax bil ka yar. Waxaa la yaabkii waxa weeyaan, haddii ay dee dhacdo intaa leego sababi kartaa in guddoomiyaha xilka laga qaaday ay jirto, dee ummadda Somaliland iyo wasiirku midna lama wadaagin ee qunyar miskari xilkii baan ka qaaday. Laakiinse waxaan is leeyahay Daawud wax badan baa loogu dul qaatay wasiir Axmed Toorno. Daawud Axmed Faarax waa nin Somaliland o dhan markhaati uga tahay habsami wanaaggii uu kusoo waday xafiiska imtixaanaadka muddada uu soo joogay. Waa xafiisyada qura inoo nabad qaba ee ka bad qaba musuq maasuqa, waana xafiiska keliya kalsoonida Somaliland ay taallo maanta, isagii xafiisya yaroo fara ku tirisa. Waana xafiis xasaasiya wey. Shahaadooyinkeenna dhammaantood waxay yihiin shahaadooyin la hubo, imtixaanaad la hubo iyo wax la hubo. Haddaba wasiirku muxuu xilka uga qaaday? Dadweyne badani ma oga sababtu doona isagoo ku sheegay xilka wuxuu uga qaaday. Wasiirku waa wasiir musuq maasuq wey. Wasiirku wuxuu ahaa wasiiradii markii xildhibaanka lay doortay ee golaha iyaga cusub soo baxay u horreeyay la shaqeynay, ee isku daynay weliba inaanu caawino, wax la qabanno, maadaama wasaaraddiisu tahay wasaarad adeeg bixisa. Wasiirku xafiisyadii kale oo dhan markuu madax mijo u rogay, xafiiska quruu mari waayey Daawud buu ahaa. Taa wuxuu ku doortay markaa inuu Daawudna xilka ka qaado. Miisaaniyadda wasaaraddu meel alla meel tagtay lama yaqaan, iskuulladii ku jiray meel alla meelay ku maqan yihin lama yaqaano, xafiisyada lacagihii ku qornaa horumarinta meelay ku qoran yihin lama yaqaano. Wax alla wuxuu intaa uu joogay wasaaradda ka qabtayna ma jirto aan khilaaf iyo iska horkeen ahayn. Agaasimihiisiba isqabsan waa laga bedelay, agaasimihii kale isqabsan waa laga bedelay, agaasimaha imika jooga is haystaan. Xafiisyada xafiis aan is haysan ma jiro, gobol iyo degmaan is haysan ma jiro. Qof alle qofkiisa ka hor yimaada waa xilka ka qaada, waa erya, waa ha soo dhoweyna, waa xafiiska ka saara. Anu waxaan is leeyahay wasiirka malaa dee intii kale oo dhan baa mashaariicda dhammaato, wata mashaariicda la hakiyey. Mashruuca quree jira ee kusoo haray wasaaradda wuxuu noqday mashruuca imtixaanaadka imika la gelayo. Dabeedna intaasuu mashruuc ka dayay, saasuu guddoomiyaha uga qaaday xilka. Laakiin waxaan ku leeyahay wasiirow, Daawud wuu joogaya, adigunbaa tegaya ee ha kusii godoboobin. Daawud Somaliland kama armayso, way u baahan tahay.
Xildhibaan Jamaal si gaar ah waxa uu farta ugu fiiqay wasiirka wasaaradda waxbarashada Toorno, waxaanu ku yidhi:
Wasiirku waxaan soo jeedin lahaa, wasiir, saddex qodob baa kula gudboon. Madaxweynaha oo qalinkiisa kugu magacaabay oo maanta kaala xishoonaya, waa mar haddii abtiga qalinkiisa ku dhacay malaha inkaar baa kugu dhiciye, sideed xilka uga qaadaa? Ka furo oo iscasil, adiguna ceebta iska furo. Waxaad ka timi dalalkaa qurbaha oo qofku markuu meelaha ka yimaado, markuu yaro fashilmo iscasilaa, iscasil. Ummadda Somalilandna dhibta ka furo. Saddexdaaba kala furo. Waxay ku xidhan tahay wasaaradda waa iska casilay ma hadday sidaan doonaya u socon weydi. Dadkao dhan waa is haysataane, maxaa ummadoo dhan ummaddaa waalan mise adigaa waalan? Inaad adigu waalantay bay u badantay.
Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye waxa uu sheegay inuu si weyn uga warwarsan yahay halka uu mari doono imtixaanaadkii ardaydu.
Ardayda waalidka soo tabcay ee wakhtiga badan geliyey iyo ardayda maanta imtixaanka sugayey ee indhuhu ku madoobaadeen siday bugaagta u dul fadhiyeen, macallimiinta dadaalay, iskuullada iyo maamulayaasha ee dhammaantoodba imtixaan cadaalada inay helaan maanta doonaya, uu Toorna kaga ciyaaru doonaya imtixaan isagu malmalluuqday. Xafiiskiisa waxa yaalla, aduu xog baan ka hadlaya, dadkii uu soo boodsiiyey uu ku haystay Daawud waa u sameey shahaadooyinka. Waxaa yaalla dadkii uu iska soo samaystay ee uu ku yidhi imtixaanaadka shahaado u samey. Boqolaal waxoo midaba mid kasii daranta xafiiskiisa yaalla. Marka waxaan isagana usoo jeedin lahaa, wasiir, adigu tag, ardaydaas imtixaan cadaaladaha helaan. Way cadaaladaada waa la arkay, Daawudna waa la arkay, Somaliland baa labadooda kala markhaati ah. Markaa maanta Somaliland ku barata inuu kugu barato waa joogtaa, adigu iska tag.
Haddaad tegi weydo, dhammaan ardaydaas gobolka sida joogaa, macallimiintoodii, waalidkoodii, annaga ah, xafiiskaagaad kugu iman doona, waa lagaa soo saari doonaa. Inta aanay halkaa kula gaadhin, Somalilandna karays cusub aad u horseedin, mudaharaadii arday iyo dhibaatooyin aad u keenin, ya wasiir, iskaga tag meesha si yaroo wanaagsan. Awalba waad shaqaysanaysay, awalba qurbajoog baad ahayd, shaqooyinkaaga kale iska qabso. Ila qofku hadduu shaqa ku fashlo, mid kaloo garanayaa jirte.
Ugu dambayntii, xildhibaan Jamaal waxa uu la hadlay Daa'uud Axmed Faarax, wuxuuna ku tilmaamay shakhsi qaranka qiimo weyn ku leh.
Daawud waxaan leeyahay, qaranka waa kaaga markhaati, Ilaahay waa kaaga markhaati, ardayda waa kaaga markhaati. Daawudada shahaadadiisaa ku saxeexan, anigoo xildhibaana, boqolaal kaloo Somaliland oo dhalinyaro iyo aqoon-yahan saa ku saxeexan, xildhibaanada golaha nala fadhiya intooda badan saa ku saxeexan. Ninaan markhaati uga ahayn nin hufan oo cadaaliya oo xogogaal ah inaan ahayn. Xaaladda lagu jiraan xaalad maanta keentayba maaha, xilli wax la kala bedeli karaba maaha. Waxa weeye wakti imtixaankiiba bili ka harsantay wey. Horta imtixaankana ha qabto, ila kuwii hore wuu qabanayey oo wax alla wuxuu imtixaan soo qabtay. Adigu kama aqoon badnid wasiiradii meesha kusoo maray, kamana tayo badnid, kamana kuwaati badnid, bal waad ka wada liidataabe. Sida adoo ka wada liidato u aragtay inuu Daawud xun yahay. Marka ninkaa wasiirkaa runtii anigu waxaanu kula hadlayaana layguma baran inaan qof iska eedeeyo ama iska caayo ama iska aflagaadiyo ama wasiirada iska xagxagto. Waa wasiirkii koowaad intaa ka idhi baan malaynaya, intan u qariyada way badan tahay. Wasiirka isku xaafid iyo isku deegaanba waanu nahay. Marka intaan ka aamusay aanan sheegin baa ka badan in annaga gaar noo dhex martay ama aan gaar nasteexay ee taladeeda isaga u siiyey dee. Laakiin maanta marka imtixaanaadkii Somaliland weeraray, dee meel noo hadhay ma jirto. Waxa kaloo dhan waan ka dulqaadanayna oo iskuul buu iskuul ku bedelaya walbo, boodhan buu boodhan ku bedelayo, lacag buu lacag ku bedelayo. Ya nin baa maanta iga qosliyey aan wada joogay, wuxuu yihi marka la wasiir kuma jirta lacagta herkii halkan ka saarna, wuxuu dhaa halkii hebel ka saari jiray ka saar. Ya hebel baa kursigan kaaga horreeya, meel buu nooga saari jiray, adigu miyaad waanantay? Dee ka saar halkii laga saari jiray. Marka wasiirka ilaa halkaa maraya, dee waxaa keenaysa in ummadda loo qariya ma ahayn laga hadlo oo mar hadday labadii mas-uule xafiiska imtixaanaadka imtixaanka taagan isqabsadeen, Ilaahay baa cadaaladda icdilu huwa aqrabu litaqwa. Inaad cadaalad samayso ood waxaad ogtay ka aamustaa waa dembi. Marka Daawudna anugu u eexan maayo, qabyaalaha hadday noqotona toorna ay xiga, laakiin runta ayaa sheegaya Daawud iyo toorna marka noqoto toorna qaldan.
Betri Kosaar, telefishinka Sahan, Hargeysa.